Saxaabiga la yidhaha Haabit binu Qays, aayaddan markay soo degtay nabigu majliskiisii ayuu ka waayey Haabit binu Qays. War ninkii Haabit binu Qays ah maxaa ku dhacay, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin asxaabta ka mid oo meesha fadhiyaa wuxuu yidhi, rasuulka ilaahayow, anaa kuu soo ogaanaya bal xaalkiisa ninkaas. Wuu tegey, wuxuu u tegey asagoo gurigiisii dhex fadhiyo, madaxana hoos u foorariyey oo ooyaya ayuu u tegey. Fa qaala wuxuu yidhi, maa sha'nuka, war maxaa kugu dhacay Haabitow? Qaala wuxuu yidhi, sharun, shar baa igu dhacday buu. Ninkan wuxuu ahaa buu yidhi nin sawdkiisa kor u qaado. Haabit nin cod dheer buu ahaayoo sawdkiisa uu kor yahay wey. Marka sawdkuu kor u qaadi jiray oo sawdkii nabiga ayuu ka kormariyey oo faqad xabida camalu, camalkiisii waa buray, wahuwa min ahli naar buu yidhi. Ninkii wuu soo laabtay, nabigu u yimi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi ninkii Haabit binu Qaysaa sidaasuu leeyahy, gurigiisuuna dhex fadhiya. Wuxuu yidhi nabigu, idhab, u tag ilayhi, faqul lahu, waxaad u tidhaahdaa, lasta min ahli naar, adigu ehlu naar ma tihid, walaakinaka min ahli ljanna, ehlu jannaa tahay buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Jannaa loogu bishaareeyey markuu ixtiraamka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaalay oo uu cabsaday inuu yacnii aadaabtii nabiga iyo tawqiirkii uu ka mudnaa inuu wax u dhimay, markuu ka cabsaday waxaa loogu bishaareeyey jannaa loogu bishaareeyey. Weliba riwaayada kale waxaa ku sugnayd nabigu calayhi salaatu wasalaam markii loo bishaareeyey buu soo kacay Haabit oo markaasuu nebiga u yimid. Nabigu markaasuu wuxuu ku yidhi, Haabit baa wuxuu nabiga ku yimid, yaa nebiy Allah, laqad khashiitu, waxaan ka cabsaday an akuuna halagtu, mid halaagsamay inaan noqday wey. Nahaana allaahu, ilaahay baa naga nahiyey, an najhara bilqowli, qowlka inaan la jaharno. Wa ana imru'un baan ahay jahiiru sawti, anigu waxaan ahay qof sawt dheer oo cod dheer oo hadalkiisa aan hoos u dhigi karin, marka inaan halaagsamaan ka baqay. Nabigu muxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalama, amaa tardaa, miyaadan raalli noqonaynin, an taciisha xamiidan wa tuqtala shahiidan wa tadkhula aljannata? Soo raalli kuma tihid inaad yacni noolaato adigoo maxmuud ahoo yacni la mahadiyo wanaagsan, wa tuqtala shahiidan, shahaadana aad ku dhimato, markaad dhimanaysana aad shahiid noqoto, wa tadkhula aljannata, jannada aad gasho waay. Ninkaas yacni yowmu yamaama la dilay oo markii Musaylimatulkadaab lala dagaalamayay dagaalkiisa ayuu ku dhintay baa la yidhaha, shahaadadaasuu ku dhintay weeye. Imaamu Bukhaari baa wariyey xadiidka, Bayhaqina fi dalaa'il buu ku wariyey weye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxa qowman, qowm buu ilaahay ammaanay, yaquduuna aswaatahum cinda rasuuliillaah, mu'miniinta sawdkooda hoos u dhigayo markay nabiga la joogaan oo nabiga ka edebsanaya, ilaahay baa ammaanay. Faqaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuliillaah, kuwa sawdkooda hoos u dhigaya markay nabiga la joogaan, ulaa'ika aladiina imtaxana allaahu quluubahum, kuwa waa kuwa quluubtooda ilaahay taqwada iyo iimaanka uu dhigay wey. Lahum makfiratun wa ajrun cadiim, waxay leeyihiin dhaafid dembigooda la dhaafo iyo ajir weyn bay leeyihiin. Wuxuu ilaahay caayay oo uu haydaarteeyey kuwa nabiga u qaylinaya intay bannaanka istaagaan kor ugu qaadaya sawdka. Faqaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat akharuhum laa yacqiluun. Kuwa kuu dhawaaqayo oo guriga bannaankiisa intay istaagaan ama meel fog intay istaagaan kuu dhawaaqayo, akharuhum laa yacqiluun, badankoodu waxba ma garanayaan buu ilaahay yidhi. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalama fadaa'ishiisu wax aad iyo aad u fara badan waayo, wax la dhammayn kara ma aha. Xasaan ibnu Haabit hadallihiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ammaanaya nabiga ammaanaya, Xasaan binu Haabit wuxuu yidhi, wa axsanu minka lam tara qadu caynii wa ajmalu minka lam talid innisaa'u.
Khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u. Wa axsanu minka, axad adiga kaa wanaagsan, lam tara maysan arag qadu weligeed caynii ishaydu buy. Wa ajmalu minka, wax adiga kaa qurux badan, lam talid innisaa'u, naag maysa dhalin buy. Khuliqta waa lagu abuuray, mubara'an adoo lagaa baryeelay, min kulli caybin, ceeb kulligeed adoo lagaa baryeelay baa lagu dhalay buy oo waa lagu abuuray. Kaannaka waaba adigoo qad khuliqta lagu abuuray kamaa tashaa'u, saad doonaysa, saad adiga rabtay in lagu abuuray inbaad moodaa buy. Ya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, Ilaahay baa kamilay khayr oo dhan baa Ilaahay u dhammeeyey oo Ilaahay baa kamilay subxaanahu wa tacaala. Fadaa'ishiisa iyo waxa Ilaahay uu siiyeyna wax dhammaanaya iyo wax yoolle midna ma aha woy. Xadiid waxaa ku sugnaa Imaamu Muslim uu warinayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa wuxuu yidhi: sal yaa Muxamed, Muxamedow wax i su'aalo. Fa qaala wuxuu yidhi: maa as'al, maxaan ku su'aashaa Ilaahayo, maxaan ku su'aalanayaa? Ittakhadta Ibraahiima khaliilan wa kallamta Muusaa takliiman wastafayta Nuuxan wa acdayta Sulaymaan mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdih. Dee khayr oo dhan iyo fadaa'il oo dhanba waad bixisay, Ilaahow maxaan ku su'aashaa? Nebi Ibraahim khaliil baad ka dhigatay, Nabi Muuse waad dooratay, Nabi Muuse waad la hadashay, kallamta Muusa, wastafayta Nuuxan, Nabi Nuux baad dooratay, wa acdayta Sulaymaan, Nabi Sulaymaan waxaa siisay mulkan mulki laa yanbaqii munaasab aanu ahayn liaxadin min bacdi, axad isaga ka dambeeya. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa acdaytuka, waxaan adiga ku siiyey yaa khayrun min dalika, waxaasoo dhan ka khayr badan. Acdaytuka alkawthar, webiga Kawthar la yidhaahdee jannada ku yaallaanu ku siiyey. Wa jacaltu ismaka, magacaaga waxaan ka dhigay maca ismii, magacayga. Yunaadaa, waa lagu dhawaaqayaa, bihi fii jawfi samaa, samada bartankeedaa magacaaga laga sheegaya. Mar alla markii magacayga la xusa magacaagana waa lagu dhawaaqaya. Wa jacaltu larda dahuuran laka waliummatika, ardada waxaan kaaga dhigay daahir adiga iyo ummadaadaba. Wa kafartu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara, dembigaaga hore iyo kaagii dambaba waan dhaafay baa Ilaahay yidhi. Fa anta tamshii cala alard, ardada korkeedaad ku soconaysaa, makfuuran laka, adigoo laguu dembi dhaafay. Walam asnac daalika liaxadin qablaka, axad adiga kaa horreeyey oo aan saa u yeelay ma jira baa Ilaahay yidhi. Wa jacaltu waan yeelay quluuba ummatika, ummadaada quluubteedana masaaxifuhaa baan yeelay. Ummadaada waxaan ka dhigay kuwo yacni xafado ahoo qur-aanka xifdisanoo masaaxiftii qur-aankaay quluubta ku wataan way. Wa khaba'tu laka, waxaan kuu kaydiyey baa Ilaahay yidhi, shafaacataka, shafaacadaadii baan kuu kaydiyey. Walam akhba'haa, oomaana kaydinin, linabiyin hayraka, nabi aan adiga ahayn ooma kaydinin baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Inta fadiilo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay isugu daray, bal fiir, miyaa la dhammayn karaa fadaa'ishiisa? Nabi Maxamed markuu ka soo baxay buu yidhi Mako, asagoo muhaajir ahoo Madiine u jeedo, kharaja wuu baxay leylan, habeenni buu nabigu baxay. Oo qoladii dee kufaaru Quraysh waa kay u tashanhayeenoo inay nebiga dilaanba ay doonayeen. Marka habeennimo ayaa la amray nabiga, habeennimo ayuu baxay. Fatabicahu Abubakar, Abubakar ayaa raacay wey. Saaxiibkiisu Abubakar buu ahaa, axad kale oo suxbadaas ku liibaanay ama helay ma jiro wey. Fa jacala wuxuu guda gelay Abubakar yamshi maratan amaamah wa maratan khalfah wa maratan can yamiinihi wa maratanna can yasaarih. Markay waddada sii socdeen ay godkii qaaru yacni ay u sii socdeen qaaru Thawr, godkii ay gelahayeen markay u socdeen, wuxuu samaynayaa sida Abubakar, mar nabiga horuu ka soconayaa, marna gadaal buu ka soconayaa.
Mar midig buu ka marayaa, marna bidix buu ka marayaa. Ficilkaa uu samaynaya ayuu nabigu la yaabay. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa wuxuu u yidhi: maa haadaa yaa Abaa Bakrin? Maxay tahay ficilkan aad samaynayso? Maa acrifu haadaa min ficlika, kuguma aana aqoon jirin inaad sidaa yeeshee, caawo waxaad samaynaysa waa maxay? Yacni kolba dhinac buu u boodayaa. Yacni ixtiraamka nabiga aad buu ugu dadaali jiray si Abubakar, laakiin caawa wuxuu arkay asagoo marna horey ka maraya nabiga, marna inta uga boodaya, marna midig ka maraya, marna bidix ka maraya. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, adkuru rasad fa akuunu amaamaka. Markaan wada soconno waxaa igu soo dhacaysa, buu yidhi, yacni dad waddada noo gelaya oo waddada noogu gabanaya. Rasadku waa wax cimilo ahoo waddada ku galo. Markaan xusuusto, fa akuunu amaamaka, hortaadaan soconayaa. Waxaan doonayaa wixii adiga kugu dhici lahaa inay horta aniga igu dhacaan. Fa adkuru dalaba, haddana waxaan xusuusanayaa wax dalab gadaal ka imaanaya dib naga soo gaarayo. Fa akuunu khalfaka, haddana dib baan kaa marayaa. Fa akuunu can yamiinika, marna midig baan kaa marayaa. Wa akuunu can yasaarika, marna bidix baan ahaanayaa. Laa aaminuka calaa, waxaan kuu aaminayaba ma jira, buu yidhi. Cabsi darteed adiga aan kuu baqayo iyo waan ka yaabayo un in dhinac lagaaga yimaado weeye waxaan saan la samaynaya, buu yidhi. Waxaana jeclahay, buu yidhi, wixii adiga kugu dhici lahaa horta aniga inay igu dhacaan. Fa mashaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa iska socday. Leylatahu, habeenkiisaasoo dhan buu guurayey. Calaa atraafi asaabicihi, lugihiisuu nabigu ku socday. Dee waa kaa wuu socday nabigu, waa lugeynayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa lugeeyey ilaa godkii uu ka tago. Xataa xafiyat rijlaa, nabiga labadiisii lugood ayaa murxay, lugihii baa baxay nabiga. Falamaa ra'aahu Abuu Bakr radia allaahu canhu, markuu arkay sida Abubakar inay lugihii nabiga baxeen, xamalahu calaa kaahilihi, labada garab ayuu saaray nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa xumbaarayba nabigu xumbaaray. Wa jacala, wuxuu gudagelay, yashtadu bihi, inuu la ordayo, xataa ataa bihi fama alqaar, ilaa uu godka afkiisii ka tago ayuu la sii ordayay nabiga. Fa anzalahu, wuu dejiyey. Godkii markii la gaaray ayuu bannaankii godka ayuu ku dejiyey, halkaasuu dhigay. Uma qaala wuxuu yidhi: waaladii bacasaka bilxaq laa tadkhuluhu xataa adkhulah, godkan geli maysid ilaa anigu aan galo, ilaa anigu aan galo godka ma gelaysid. Fa in kaana fiihi shay-un, wax hadduu wax dhibaya hadduu godka ku jiro, nazala fiya aniga, nazala bi, aniga ha igu dego, qablaka, adiga horta. Wixii adiga kugu dhici lahaa aniga ha igu dhacen, bal anaa isku biimaynaya marka hore godkee bannaanka igu sug. Fa dakhala, godkii buu galay. Falam yara shay-an, waxba muusa arkin. Faxamalahu, nabiga ayuu xumbaaray oo fa adkhalahu, godkii buu geliyey, radia allaahu canhu wa ardaa sayidina Abubakar. Godkii markii la galay intaa kumuuna joogina, wuxuu sameeyey weliba godad badan buu lahaa godku oo yacni bahallo, yacni masas iyo waxyaale ay ku jiraan. Go'iisi kore ayuu intuu googooyey ayuu duleel alla duleelku arkaba waa ku daarinaya, kana waa ku daarinaya. Markuu intii kaleoo dhan daariyey, hal goda keliyaa soo haray baa layidhi. Godkii buu lugta saaray, markaas ciribtiisuu sidaa u saaray, asagoo ku difaacaya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Godkii baa laga qaniinay sida Abubakar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhabtiisuu ku jiifaa oo xoogaa uu ku gamay. Markaa markii la qaniinay waa xanuunsaday, wuuna iscelinayaa oo inuu nabiga toosiye ayuu diidayaa. Ilintii ka soo tifiqday ayaa nabiga taabatay baa li, ayuu nabigu markaasuu soo toosay. Maa laka yaa Abaabakar, maxaa kugu dhacay? Waa lay qaniinay buu rasuulka Ilaahay. Waa ku tufay nabigu, gacanta ayuu saa uga mariyey, xanuunkiina markiibaa ugu dambaysay wey.